Halyay daraja mudan door ka soo xulo duubka u xidhe. Halyay daraja mudan door ka soo xulo duubka u xidhe.
Dowlad magac laho, darajiyo aqoon, dakhliga isku filan. Dowlad magac laho, darajiyo aqoon, dakhliga isku filan.
Xisbigii dajee lagu tirsadaa, halyay daraja mudan door ka soo xulo duubka u xidhe. Halyay daraja mudan door ka soo xulo duubka u xidhe.
Dowlad magac laho, darajiyo aqoon, dakhliga isku filan.
Waxaan u yeedhayaa duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo kelmad kooban oo soo dhoweyna halkan ka waran doona.
Magaaladii caasimadda gobolka Awdal oo shirweynihii xisbiga lagu hayo. Xisbiga Kulmiya wuxuu ku soo caanamaalay nabad, wuxuu ku soo caanamaalay isdhegaysi, wuxuu ku soo caanamaalay nidaam iyo hannaan cusub oo maamul. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo maanta sharafii ah in shirweynuhu halkan ka furmo iyadoo madaxdii ay u dhan tahay. Walaalayaal, tiifiyada ayaa laynaga daawanayaa. Waxaa la arkayaa habka aynu u qabsanayno si ay labada xisbiye macaaridkii iyo noogu daydaan dariiqa saxda innaga mas'uuliyad inaga saaran tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dariiq saxa oo nidaamsan oo laynaga daydo aynu furno. Hadal badan odhan maayo, hadalku wuu kooban yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynayaa, martibaad noo tihiin dhammaan. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacbiga reer Boorama, waxaa diyaar idinla yihiin inay idinku soo dhoweeyaan niyad wanaagsan, qalbi furan iyo walaaltinimo.
Shirka hadalku waa iska waa koobkooban yahay. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaana noo sharafa runtii aniga iyo maayarkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee Kulmiye magaala madaxda gobolka Awdal, Boorame. Sharaf bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay. Welcome baanu leenahay.
Si aynu si rasmi ah uu inoogu furmo shirweynaha lixaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga Kulmiye, mudane xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa.
Mudanayaal, runtii maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa shirkan aan uga mahad celinayaa dadka reer Boorame oo runtii yar iyo weynba isxilqaamay oo markii ay buuxsantay hudheelladii iyo gashawsyadii la kiraysan jiray guryahoodii geeyey oo ku casuumay guryahoodii oo ku marti qaaday. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayay dadka reer Boorame. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan halkan runtii culays intii ka badan oo nagu talagalay shirkii Kulmiye ayaa nagu dhacay, oo dadkii Hargeysa iyo dalka intiisa kaleba aad ayay u yimaadeen. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa kalgacalka loo qabo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Mudane madaxweyne, aniga oo aan hadalka badinayn, kelmaddii soo dhoweynta ahayd waa iga intaa.
Waxaa madasha inagula sugan xisbiga mucaaradka ee UCID, xubno sharafeed ka socda. Sidoo kale waxaa madasha ku sugan xisbiga talada dalka Jabuuti ee RPP.
Oo fagaaraha iyo madasha shirweynaha xisbiga Kulmiye inagala soo qayb galay. Waxaan u yeedhayaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID, Axmed Cabdi Abyar.
Lahu maqaal. Waxaan u hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye oo halkan ku qabsanaya shirkiisii golaha dhexe. Taa haddaan ka gudbo, run ahaantii xisbi ama axsaab waxa ay astaan u tahay democracy, waxay astaan u tahay dowladnimo, waxay astaan u tahay bisayl siyaasadeed. Waxaan dhowaan isu maray wax adduunka loogu yeedho largest democracy, dimuqraadiyadda ugu ballaadhan, iyo the oldest democracy, democracyga ugu da'da weyn caalamka, waa Hindiya iyo Maraykanka. Run ahaantii waddanka Hindiya aad og tihiin populationkiisu inuu marayo 1 bilyan iyo 300 milyan. Dadkaas oo isugu jira dad waxhaysta iyo dad faqiiroo innaga inaga liita, kala diimaha, kala luuqada ah, qaar la hayb sooco, dabaqado, waxa isu haya oo hal goob ku wada nool waxa weeyaan waa democracy iyo dareen ay dareemayaan inay yihiin dad xora, hal wadanna u wada nisbo sheeganaya, doonistooda iyo ra'yigooda iyo fekerkoodana ku gudbinaya axsaab kala duwan. Axsaabta iyo democracygu qiimahaasay leedahay, waana waxa runtii hadda maanta adduunku ilaa xad isku raacsan yahay lagaga badbaadi karo dagaallo sokeeye, dhibaatooyin, macaluul. Democracygaasi ma shaqaynaya mise ma shaqaynaya waa dood kale. Innaga waxaad moodaa inaynu runtii aad iyo aad ugu baahi badan nahay institutionska axsaabta iyo kuwan kale dowladnimoba inaynu xoojinno. Somaliland maanta waxay taagan tahay crossroads. Crossroad, meesha waddooyinku iska jaraan. Laba waddo weyn hadday isjaraan, afar waddaa ka baxda oo afarta jaa u kala baxda. Bartamahaynu taagan nahay midaynu qaadi lahayn. 28 sano wax badan baa soo qabsoomay, institutions dowladnimaa dhismay, nabadgelyo iyo deganaanshaa la helay. Laakiin maanta challengeska ayna haystaa way badan yihiin, internally, externally, kuwa bannaanka iyo kuwa guduhuba. Xaqiiqatanna labadaba waxaa base oo asal u ah innaga midnimadeenna iyo dareen ay dareemayaan guud ahaan shacabka reer Somaliland waddan ay wada leeyihiin oo ay wax ku leeyihiin oo ay u siman yihiin, wax wada lahaansho dhaba. Arrintaas arrimaheenna dibadda maalmahan aynu hadal hayno oo hadafkeenna ugu weyn waa ictiraaf iyo inaynu helo goonisitaag. Waxaan aaminsanahay meeshuu ka bilaabmaa waa arrimaheenna gudaha, sababtoo ah adduunku wuxuu ina eegayaa gudaheennu eegayaa dad midaysan, ummad midaysan, hal mida, wada qanacsan, cadaalad haysta, ee qof walba xaqiisi ilaa xad Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka ha qabtiri karaye uu helayo. Taa weeyata adduunka iyo caalamka iyo regionkeeduba ay qiimaynayaan. Laakiin haddii dhexdeennii buuq ka taagan yahay ama aynu kala soconno ama aynaan wada dareensanayn ownership iyo wada lahaansho dhaba inaynu waddankan wada leenahay, waxa aynu bannaanka ka raadinaynaa way adkaanayaan, wayna fogaanayaan. Waxaan ku soo koobayaa anoo wakhtiga ilaalinaya, xisbiga maanta halkan ku shiraya, xisbiga Kulmiye, mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Weliba waxa ugu soo horreeya, ugu muhiimsani waa doorashadii muddada aynu ka wada hadlaynay ee laga hadlayey ee golaha baarlamaanka iyo golayaasha degaanka. Doorashadaas mabda'iyan waataynu isla qaadannay in sanadkan intaanu dhammaan la qabto. Hawsha iyada ah riixiddeeda, hirgelinteeda, u dulqaadkeeda, u dhabar adaygeeda, mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay Kulmiye xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo hoggaan ahaanba. Maanta idinkaa taladii waddanka haya, idinkaa muddada daabkeedii haya, idinkaa resourcekii haya, idinka ayaa markaa hawshaa hirgelin karaa. Wixii ka xumaada iyo wixii ka hagaaga, ammaan iyo eedba idinkaa yeelanaya. Arrintaa waa inaad dareensanaataan. Dulqaad badan baa la idinka baahan yahay. Waxa weeyaan ninku markuu reer u weyn yahay, dulqaad iyo daskuwad baa looga baahan yahay. Dulqaadkaas ciddii cabanaysa ama gar ama gardarro, waa laga yaaba mararka qaarkood in gardarro lagu cawdo, laakiin madax buuxin iyo madax salaax iyo dulqaad ayaa lagaga gudbi karaa.
Xaaladaha aynu ku jirno. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Isagoo waafaqsan xeer number 14. Iminka waxaan u yeerayaa, waxay nala jooga xisbiga talada dalka haya waddanka Jabuuti ee RPP, inkastoo reer Jabuuti uu yahay RPP ka dhig, waxa weeyaan Xuseen Idriis Guuleed oo ka mid ah xubnaha golaha fulinta ee xisbigaasi. Soo dhowo.
Kulmiye, mudane madaxweyne, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane madaxweyne ku-xigeen, guddida fulinta dhammaanteedba waan salaamayaa. Ilaahayna naga jisaysiiyo. Waxaad samayseen taariikh. Taariikhday waa inay yeelato, inay jirto, inayna leecin, in ayna gaabin waa inay yeelato. Waa run, ninkii imika halkan xisbiga ka hadlaya wuxuu yihi dhabar adeeg yeesha. Dhaqanka siyaasadda ayay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Dhaqanka horumarinta iyay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Hoggaaminta ummadda iyay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Marka waxa weeyaan in waayo aragnimadiinana waa qabtiin, dhabar adeeguna waa ku niya. Intaasi waa intii aan wadaagaynay. Mar haddii anigu aan halkan imiday, anu ma yihi horta qof mataqaanaaye garan laa mujtamaciisa oo mujtamaca Somaliland iyo Jabuuti waa mid, waa walaalo, waana mataano. Marka waxaan dhammaan xisbiga RPP dhammaantii, isla khaasatan madaxweynuhu, dhammaan salaam ayuu iga gaarsiiyey, taana waa ammaano. Marka waxa weeyaan xisbiyadu oo run hawl badan bay leeyihiin, dhibaato badan bay leeyihiin, wax badan oo filanin baa kugu soo baxa. Marka waxaasoo dhani waxay u baahan tahay tawaafaq, isdhegaysi, in laysku aqli celiyo, in laystoosiyo. Bini aadamku mar buu dhan ka yahay, mataqaanaaye, nacam, daqiiqadaha wayaana iska noqonaa, waxaan doona fali karnaa oo hubaan samayn karnaa. Waa loo aqli celiyaa dee, waad ku joogso xaggaa maaha waxa loo socday, sidan baa loo socdaa. Marka maanta halka aad taagantihiin iyo halkaad taagnaanayseen kolka la isgarab dhigana, waad tallaabsateen. Waan neeqarayaa oo waad tallaabsateen, horaad u marteen, nabad baad hesheen, dawaad hesheen, takhtar baad hesheen, dokteeraad hesheen. Marka Ilaahay ku mahadiyo, alxamdulilah dhaha. Marka waxaan anagu wadanahay xisbiga RPP, xisbi ahaan kuwiina garab joogaan nahay. Dowladda Jabuuti horena waynay garab joogta, xisbi ahaanna kuwayna garab joogaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha talada haya, kalkaaliyaashiisa, dhammaantiin hawl baad haysiine, Ilaahay hanay fudaydiyo, Ilaahayna ummaddiinna hanaysi karo, idinkuna dhabar adaygu yeesha. Waa dadkiinnii, ninii doonin maayo, waa in dhabar adayg loo yeesho. Waanad mahadsantihiin reer Somaliland dhammaantiin, Ilaahayna nabadgelyo hanaysiiyo.
Oo ka mid ah xubnaha guddida fulinta xisbiga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti RPP. Runtii Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oona ah xisbi xaakimkii dalkan hogaaminayey, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, marna waa madaxweynihii qaranka isaga madaxweyne ku-xigeenku, marna waa guddoomiyihii odaygii xisbiga Kulmiyena. Way u kala soocan tahay, sumadna way u kala leedahay xisbinimada iyo xukuumadnimadu. Taana waxaa muujinaya sida uu mar labaad hogaaminta dalka kalsoonida shacabka u kasbaday. Fagaaraha Kulmiye maanta faax badan baa ka furan. Kulmiye isagoo mucaarada uu 80 cod kaga tegey doorashadii aqalka madaxtooyada, tudhaale qaran bay ahayd. Maanta mar labaad Kulmiye 80,000 oo cod ayuu shacabka ku kasbaday. Taasina waxay muujinaysaa biseelkiisa iyo qaangaadhnimadiisa, ee maaha xisbi ku fudud saaxadda siyaasadda ama ay iskaga khaldan tahay xisbinimada oo dastuuriya iyo xukuumadda qaranka oo fulintiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusii soconaynaa khudbadihii dadka mas-uuliyiinta madasha ka soo jeedinaya. Waxaan mar labaad xusayaa oo madasha ku sugan safiirada dalalka dowladda Jabuuti iyo safiirka dowladda Etoobiya, Shamsudiin Axmed Rooble iyo Xuseen Cumar Kawaaliye. Iminka waxaan u soo gelayaa gobolkan Awdal, magaalada Boorama aynu martida u nahay, oo madax dhaqameedkoodii iyo isimadoodii waaweynaa ay madashan inala joogaan. Waxaan u yeedhayaa Caaqil Dayib Maxamuud Doolaal.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Dadweynaha sharafta lagu hogaaminayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha iyo xisbiga madaxdiisa, dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baad u mahadsantihiin martiqaadka aad ugu martiqaadeen mikrofoonka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo insha Allah. Wafdigana waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Awdal Boora baan idinku soo dhowaynaynaa. Haddii ala dha caasimadda Somaliland ee saddexaad baan u malaynayaa, amba tii labaad baaba imanka u irdamaysaa, iyaan idinku soo dhowaynaynaa. Burcaana la yar tartamaysa runtii marka la eego ee runta la sheego, laakiin inaan marka labaad noqonnaa laga yaabaa, caasimaddii labaad inaan noqonno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, dalka iyo dadkaba ku soo dhowaada. Halkaa kadib, xisbiga waa la kala helay doorashooyinkii. Runtii xisbiyadu way kala heleen, Kulmiyaa helay, waana ku garab taaganna. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, nabad wanaagsan, cod wanaagsan, wadajir wanaagsan ha lagu wada shaqeeyo. Kolba mas-uuliyaddu cidday saaran tahay buuna xilku saaran yahay inuu isagu wax sasabo, inuu wax soo dhoweeyo, inuu xilka u qaybiyo, inuu cadaalad ugu garsooro, inuu cid wixii kolba yimaada harumar iyo wax walba inuu xisbigu isagaa taladii hayee dadka u qaybiyo, cadaaladna ugu qaybiyo, si walba wax ugu qaybsho, hadday horumar tahay, hadday shaqo kala tahay. Waxaan leeyahay shalay tooliye madaxweynaha waxaan iskugu nimidnay Dila, si fiican baanu isku salaamnay. Seedi waa beere, qalbigii laabtaan isa saarnay aniga isagu. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Dalkuna wuxuu u baahan yahay wax la idhaahdo horumar buu u baahan yahay, in cadaalad wax la isugu qaybiyo u baahan yahay, in buugga shaqaalaha dib la isugu noqdo, dib loo eego u baahan yahay. Madaxdu ay eegto meeshii haddii la dhahda waxaratay iyo meeshii haraadanba in loo hubsaday u baahan tahay. Inta mucaaradkiina waxaa loo baahan yahay in mucaaradku wax tootoosiyo, una gafuurkuu taagin, una geesu leexanine, uu yidhaahdo war halkaasay wax ka qalloocan yihiina toosiya. Mucaaradkana sidaasaa looga baahan yahay, muxaafidkuna inuu aqbalaa looga baahan yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Waxaan jeclaa in si gaara laysku waraysto, wixii hawla jira laysku sheego. Halkani waa mashrac Aanan hadal xun u baahnayn, waan idin soo dhowaynaynaa, waanan idin taageersannahay haddii la idhaahdo. Dhan walba waxaan leenahay, mucaaridkuna dhankiisa ha daryeelo, muxaafidkuna dhankiisa ha daryeelo, maamulkuna kolba wixii la soo gaadhsiiyo ha u bogto, ha ku fiirsado, dee ha ku tallaabsado hawsha. Wixii loo sheego kolbe waxaasaa dhiman la idhaahdo, dhinac kastaba ha loo eego, ha qaataan iyaguna. Annaguna waxaan leenahay, mucaaridnimo geesu duda noqon maynee, hambalyaan leenahay, hanaayaan leenahay, soo dhowaadaan leenahay.
Waxaan ku sii soconaynaa martida magaalada Boorame inuu martida u nahay, madax dhaqameedkeeda iyo waayeelkeeda. Waxaan u yeedhayaa iminka Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Maanta inaan ka soo qayb galno oo nalagu marti qaado shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo Boorama lagu qabtay. Waxaanu ka mahad celinaynaa dhammaanba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, howlwadeennada xisbiga iyo dhammaantiinba dadkii gartay ee maanta ku gooyey, go'aamiyey in lagu qabto shirweynihii saddexaad magaalada Boorame. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay waad asiibteen in Boorama lagu qabto. Gobol wal oo Somaliland ka midiina xaq buu u leeyahay in lagu qabto. Mid baan idiin sheegayaa, magaalada Boorama wixii lagu bilaabaaba bisinkaa wax lagu bilaabaa, Booramana wixii lagu bilaabaa maba xumaadaba ee horun buu socda. Waxaynu garanaynaa nabadayntii shirweynihii Somaliland aynu ku qabannay halkuu gaadhay baynu garanaynaa. Wixii lagu bilaabaaba way hormaraan. Dariiqii ugu horreeyey, kilomitarkii ugu horreeyey ee Somaliland Boorama laga bilaabay, magaaladii iyo dhulkeedii wadinka arkay maanta waa wada dariiq. Jaamacaddii ugu horreysay Somaliland waa halkii laga bilaabay. Jaamacadaha maanta dalka intay yihiin waynu ognahay. Sidaas ayaa wixii lagu bilaababa u barakaysan yahay. Maantana inkastoo aynaan ku bilaabin oo shirweynihii lixaad uu yahay, haddana wuu barakaysan yahay, wuu barakoobayaa, wuu sii badan doonaa haddii Alla idhahdo, insha Allah. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran. Run ahaantii waa xisbi qaran, waa xisbi soo halgamay, waa xisbi u soo adkaystay mucaaridnimo fara badan, maantana xilkii Ilaahay ku guuleeyey. Bulshada badankeeduna maanta xisbiga Kulmiye ayay ka tirsan tahay marka la eego Somaliland. Run ahaantii waxyaabaha loo doortay maanta in magaalada Boorama lagu qabto shirkan xisbigu, waxaa la og yahay in taageerada ugu ballaadhan ee gobolkan Awdal ay tahay xisbiga Kulmiye. Soo saa maaha? Saa ma tahay? Waa taageerada ugu badan buu ka haystaa xisbigu. Haddana waxaanu ballan qaadanaa inaannu intii hore ka sii kordhino oo aan nidhaahno sidii Aadan Yabaal hal diidan male ayaan rajaynayna haddii la idhahdo. Kelmad baan saxayaa saaxiibkay weliba waa habrowadaagno nahay, Suldaan Baadi. Wuxuu yidhi caasimaddii saddexaad baan nahay. Waxaan leeyahay waa halmaam, hadalkuma jiro, wuu yar hilmaamee. Annagu waa caasimaddii labaad ee Somaliland, magaalada Boorama. Baa xeer baa jiro oo xeerkaasi wuxuu odhanayaa madaxweynuhu markuu xaggaa yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa meel. Caasimaddu markay meel tahay, caasimad ku-xigeenku waa meel. Baasha qayriinkaa lagu qaybsado sidaa loola socdo. Taana halkaasa dhigay. Waxaa kaloon leeyahay waxaa loo baahan yahay sidaa maanta xisbiga Kulmiye uu xisbiyadii kale iyo dadweynahoo dhan ugu yeedhay ayaan doonaynaa inuu waddanka kasbado martida sharafta leh ee ergooyinka ee ka kala socda gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinni, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinni labaad. Waanan idin salaamaya dhammaantiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Caaqil Dayib Maxamuud Doolaal.
Waxay leeyihiin dalkay leeyihiin waa Somaliland, Awdal iyo Salel bay u dhasheen, waa dalkiinniba, marti matiin baan leenahay, soo dhowaada. Sidaasaan leenahay iyo Jabuutiba.
Dhammaantiinna waxaan nagu salaamaynaa qalbi wanaagsan. Madaxweynahana hoor iyo heeganba waan garab joognaa, waan garab taagannahay. Sharafta maanta lanoogu qabtay gobolka Awdal ee lanoogu yimiday baaldaha baan ku qoraynaa. Taariikhdii hore waa tii nabadda Soomaaliya lagu asaasay yay ahayd Boorama. Maantana waa martidii labaad madaxweynaha isku kaayo keenay intaasoo Somaliland oo dhan gobolka noo keenay. Waa mahadsan yahay, waan garab taagannahay, had iyo jeerna waan ag taagannahay. Anigoo ka ah aaqilada gobolka Salal iyo Awdal labadaba u dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, madaxweynahana warkiisii shalay waan ku istareexnay. Waxaa noo hadhay un aqoonsigumaa noo hadhay Etoobiya wuxuu nooga keenay. Markaa waan garab joogsanaynaa. Markaa qolooyinka lugna kula jira Kulmiye, lugna xaggan u jirow, waar Kulmiye han kulanee, Kulmiye soo raacay, han garab galno, waan garab taagannahay, cidlaha ku dhicina. Intaayada waa iga dardaaran. Dadweynahana waan u ducaynaynaa, isna cimrigee ha jiro, waan ku garab taagannahay madaxweyne.
Weli waxaynu joognaa gobolka Awdal, magaalada Borame, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawar.
Runtii shalay bay hadalkayga ku jirtay. Arrinku waxa weeye saddex qodoba. Marka asalkeega culimmadu waxay kala hadashaa dadka, bulshada kala hadashaa xaaladda markaa taagan bay kala hadashaa, oy wacdiga, xadiisyada iyo waxay u dhexgelaysaa aayadaha Qur-aanka, arrinta markaa taagan bay u dhexgelaysaa. Waxa weeye sidii aan shalay u sheegay, sidii salaadiinta iga horraysa ay u sheegeen, arrintan qabashada shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiya uu ku qabtay magaalada Boorama waa mid dareen badanna gelisa weeyi, waa mid aad iyo aad noo soo jiidatay weeye haddii aanu nahay madax dhaqankii iyo bulshadii Boorama ama gobolka Awdal dhammaan, waa mid aad noo soo jiidatay weeye. Waxaan u sheegaynaa xisbiyada kalena in lagu qaban karo Boorama, in lagu qaban karo Awdal, in inta badan waxa lagu qaban jiro caasimadda iyo Togdheer oo Burco ah. Waxa weeye arrintani waxa weeye Kulmiye waa inagu mahadnaqaynaa, xisbiyada kalena waxaan leenahay waa inagu soo dhawaynaynaa in aad ku qabsataan magaranaysaay shirarkiinna. Taa haddaan halkaa kaga imaado, waxa weeye waa run, dal baan nahay, dal curdinaan nahay, dal rag wakhti badan iyo dhidid badan iyo tacab badan la soo geliyay baynu nahay. Haddaynaan isku tanaasulin, haddaynaan isku dulqaadan, haddaynaan lafta iyo ludda kala saarin, way naga xumaanaysaa. Waxbaan kala taban karnaa, waxbaan jiinjan karnaa, waxbaa la kala riixan karaa, laakiin lafta ilaalinteeda Somaliland waa in aan hoosta ka xariiqnoon ilaalino weyn. Waxay noqonaysaa saca geesaha weyn lihi loodana harka uma daayo, isna harsan maayo. Markuu looda dareeriyo isna uu raacay, cadceedu baxaya. Marka waxa weeye jiritaankeega, ilaalinteeda, korinteeda, kobcinteeda waxaan u diyaar horena ugu diyaaray. Maanta aan ii sheegayna, haddaad baryahan naga maqasheen huduhuduya, waxa weeye halkaygii horeaanu joognaa, waa naga dhab. Sidii aan ugu dhalatay Booramay ugu kori doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasaan ii caddaynaya. Taa haddaan ka imaado, madaxweynuhu shalay wuu dardaarmay, wuxuu ka dardaarmay gobolka Awdal xaalado ku soo kordhay. Madaxweyne, arrintaa iyadaa waxa weeye gorofku halkaa buuxitaanka halkaa shalay uu joogay waxaan is leenahay wuu ka hooseeyaa, dhib intaa culays intaa leegi ma jiro, laakiin waxaan hoosta ka xariiqaynaa dadkaa wada dhashay ee walaalaha ee Ilaahay meeshaa uu dejiyey, wixii lagu yaqaanay ee qori la'aanta ahayd ee wadahadalka ahayd iyo walaalnimada ahayd inay sideeda ugu soo noqonayaan inta jirtaabaan madaxweyne iniin sheegayna. Sidii aad u sheegteenna haddii aan la yidhaahdo, waxa weeyaan annagoo isku dhan, bal marka hore annagoo isku dhan baan haddii aan la yidhahdo hawsha iyadaa hoos loo eegi doonaa. Waxaan rajaynaya inaan meel kale looga imanin ee intii timid intii taallay uu ka yimiday, waxaana weeye waana la xallin doonaa. Waxa weeye qoriguna halkii uu lahaa buu ku noqon doonaa, halkan madaxweyne uu ka tegi doonaa hadday dee qolada bari iska difaacaysana iyadaa tahay. Waxaan hadal kusoo gunaanadayaa, waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idin soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay kelmadda Suldaan Ibraahim Jaamac Sadar halkan ka yidhi ee ahayd beri baa la kala kari waayay dhaqanka. Xayle Salaase ayaa la kadeedmay, wuu fikiray oo wuxuu kala bixiyey madaxdii dhaqanka: horumare, bidixmare, midigmare. Waa 10 nin oo walaala uu midba magac u sheegay.
Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ururiska ahee caasimadaha iyo ma garanaysaa umuuraha iyo golaha baarlamanada iyo golaha fulinta iyo umuuraha yar ururiska in ma garanaysaa ayaa loo baahan yahay. Marka annagu bal waxaan is nidhi, Maxamuud Xaashina aad buu isoo egayaa saaxiibkay, waxaan is nidhi yaan caasimadda labaad laynaga riixi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan nii soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Kulmiyo arrinkaad ku qabateen waxa weeye waa mid aad iyo aad noo soo jiidatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyo dadkii u hadlayey gobolka Awdal ama magaalada Boorama, aan u yeedho guddoomiyaha heer qaran ururka NAW, inagoon haweenkiina ilaaweyni, waa Safiye Hufane Barkhadle. Soo dhowo baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golaha baarlamaanka, golaha kulmiga, kursiga xisbiga Kulmiye, golaha deegaanka, wasiirada, allaahuma salli calaa Maxamed, wafdiga cusub ee nooga yimid jaarka Jabuuti, Etoobiya, Turkiga, waxaan ugu wada salaamayaa dhammaan marti sharafta oo dhan. Waxaan ku salaamayaa haweenweynaha salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aad maanta u soo dhowaynayaa shirkii lixaad ee Kulmiye oo maanta ka furmay Boorama. Aad baan u soo dhowaynayaa, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaanan ugu dhowaynayaa, waxaanan aada ugu salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta kale soo qabanqaabisayba. Soo dhowaada, gobolku waa gobolkiinnii. Waxaan igu salaamaynaa hambalyo, hambalyo. Aad baan inii soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada gobolka, waa dadkiinni, waa dalkiinnii. Intaa iyo inka badanba hambalyo baan leeyahay.
Khudbaddii madaxweynaha soo socota may dhammaan munaasibadu.
Wakiilada, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha labada gole ee xeerdejinta, golaha xukuumadda, madax dhaqameedka, xubnaha golaha dhexe, dhammaan intaa kala soo timid, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar ee maanta ka soo qayb gashatay ama soo shariftay shirka, oo aanu aada iyo aada ugu mahadnaqayno una soo dhoweynayno safiirka dalka Etoobiya, Mudane Shamsudiin, safiirka dowladda Jabuuti, Mudane Xuseen Kawaaleeye. Waxaa kaloo si aada ugu soo dhoweyna oo kaliya laaba wafdiga culus ee ka socda xisbiga xaakimka Jabuuti RPP ee uu hogaaminayo Sakatuur Idris Xasan Idris Guuleed Abtidoon, madaxweyne hore. Dhammaantiin si kaliya laaba u soo dhowaada. Diblomaasiyiinta, safiirada iyo wafdiga reer Jabuuti, waxaanu leenahay, Soomaalida sheeko yar bay leedahay. Waxaa la yidhi reer jiilaal jooga oo dhaankiina ka maqan yahay, raggiina dhaankii ku maqan yahay, ayaa marti culus oo salaadiin iyo lihi soo marsay. Dabeetana haweenkii baa dadaalay, ari bay u qaleen, ari cad ama riyo, way u dubeen. Hawshii baa ku raagtay. Odayaashii oo goor damba yaaban ayay u tegeen. Islaantii sadood ahayd baa tidhi, waanu daahanay oo rag la'aan baa leh, raggii baa naga maqan, waa dubayo oo biyo la'aan baa leh. Markaa waxaanu leenahay, haddii sidii dowladihiinii iyo kuwa arki jirteen safiirada dalalka badan soo maray, Shamsudiin odayga ka yahay, ee loo soo dhoweyn jiray ambaasadarada iyo safiirada iyo brotokoolada, hadday waxa qaldan yihiin, waar dee qarankaasaanu nahay jiilaalka jooga ee intii xigtayna jaararka iyagina aanay weli gartooda adduunka gaadhsiinin ee noloshaa wada, taasay naga tahay. Qalbiga iyo laabta ka soo dhowaada hadday wax naga qaldameen. Waxaa kaloo maanta farxad inoo ah oo taariikh inoo ah inay nagala soo qayb galaan maanta oy Boorama joogaan safiiro dowladihii jaarkeena ah oo aynaan u tarjumayn afkaynu ka hadlayno. Waxaa ka sii wanaagsan in labada safiir
Ee maanta labada dowladood jaarkeega jooga oo Ilaahay waxa lagu mahdiyo taariikhda qoraysa inuu mid waliba habaryartii iyo inaabtidii iyo adeerkii uu ugu yimi Boorame oo isagu laftiisu u baahanaa in xaaladaha hoosooyo. Taasi waxayna tusisaa geeska iyo dalalkan Afrika ee la qaybiyey waxay isu yihiin. Xadku ha qaybiyo. Yurubba dagaalkii labaad adduunka kabacdi waa la qaybiyey, midba meel baa loo gooyey. Haddana iyagoo oo dhowraya xadkii caalamiga ahaa dadku suu wada noolaanayo ee hore uu ugu marayo ayay ka taliyeen. Waxaa Ilaahay mahadiya labada dowladda harree naga xiga ee la ictiraafsan yahay, labadooda hogaamiye Doctor Abiyo iyo Mudane Ismaaciil Cumar Guuleed, labaduba inay taa rumaysan yihiin ee mustaqbalka dadku wuxuu isu yahay arkayaan iyo in waxa loola qabsado oo aan lagu daalin xad baa isticmaalka qaybiyey. Haa, dowladda waa la kaliyo, xadkii waa la qaybiyey, taasi waa waraaqiyo sharci, laakiin waxaa ka weyn dadka wada dhashay ee meesha ku wada dhaqan dhinacyada oo dhanba inay horumarka iyo iskaashiga iyo wada nolosha ka shaqeeyaan. Taasina waa tii Somaliland lagu aasaasay, waa noo guduud, waa mahadsantii. Intaana waxaan ku yidhi soo dhaweynta martida shirka maanta ee Kulmiye ee golaha dhexe lixaad, xubnaha golaha dhexe waxaan leeyahay waa waqtigiisii iyo shirkeennii. Halkana maanta waxaa loo fadhiyaa oo golaha dhexe u fadhiyaa inuu la xisaabtamo xukuumadda xilkii ay u dhiibeen, ay ummadda u ballan qaadeen, ay ku ololeeyeen, ee aynu buugga ku qorray. Waxaa maanta xukuumadda halkan u yaalo oo lagu xisaabtamay oo lagu xisaabin doonaa wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Waxaa kaloo golaha dhexe halkan ka soo jeedi doonaa wixii dardaaran iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila sidii loo toosin lahaa iyo mustaqbalka soo socda sidii loo sii wanaajin lahaa hawsha aynu qabanno. Haddaanu nahay qolada xukuumadda, waxaan leenahay shacabweynaha dadkaba maanta imtixaankii baan ku jirnaaye noo soo duceeyey, insha Allah waa lagu diiday. Xisbiga Kulmiye ololaha wuxuu ku galay oo uu ka codsaday inay ugu codeeyaan bulshaweynta Somaliland toddoba tiir, toddoba qodob. Ka hore wuxuu ahaa arrimaha bulshada, amniga iyo nabadda, dhaqaalaha, garsoorka iyo cadaaladda, siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta maamul wanaagga, deegaanka iyo la saanqaadidda isbeddelada cimilada. Toddobada qodob ayaynu u ballan qaaday. Xukuumad ahaan, annagoo taa ka duulaynaa, sanadkii iyo 3 biloodaynu haynay bilowgiisii waxaanu qorshaynay 43 mashruuc oo wax lagaga qabanayo toddobada tiir. Waxaanu mudnaanta koowaad siinay oo aanu miisaanka saarnay tiirarka ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada iyo amniga, dhaqaalaha. Waxaanu xoogga saaray tan ah kaabayaasha iyo horumarinta nolosha dadweynaha, caafimaadka, waxbarashada, sidii dhalinyarada shaqo loogu heli lahaa, dalka ee loo biyuhu ku yaryahay sidii biyo loogu heli lahaa. Afartaasaanu miisaanka weyn saaray. Qaar kalena wax yaryar baanu ka taabanay, waxaanu u kala qaadanay siday u kala mudan yihiin. Wixii aanu qabannay waxay ku qorayeen buugga waxqabadka. Waxaan leenahay laba buuggaasuu ka hadlayaa, laba buug baanu soo hordhigaynaa dadka. Mid waa miisaaniyaddii. Qaranku wuxuu noo dhiibay cashuur iyo lacag dadku leeyahay oo miisaaniyadda lagu qoray. Wixii ay ummaddu noo dhiibeen way akhriyeen, wixii aanu ku qabanayna waanu soo garab dhigaynaa, la xisaabtankaasaanu isa soo bandhigaynaa, waayo waxaanu nahay accountable shicibkiina doortay, waxaanu xisaabta u celinaynaa waa dadweyne. Taasi waa cadda. Taa falanqaynteeda waxay u taallaa golaha dhexe oo berrita ayuu xisbigu halkan isu xidhanayaa dhammaantii. Waxaan uga gudbayaa dardaarankii halkan laga soo jeediyey ee salaadiinta iyo xisbiga UCIDba ay ka soo jeediyeen. Waa guddoon. Waxaynu guddoonsanay 1991-kii Burco, waxaynu guddoonsanay 1993-kii halkan Boorama shirkeedii, waxaynu guddoonsanay markii aynu u codaynay dastuurka 2001-dii. Walaalayaal, xeer baynu ku yeelanaya dastuur in aynu dalka isku xidhan yahu mid yahay, muwaadiniintu u siman tahay. Dastuurkeennaa qaaxaya. Xukuumadaha waxaynu u samaysanay inaanay xukuumaddu xadhigga goosan Inaanu madaxweynuhu suu doono yeelin, inaanu wasiirku durdurinin, intaba dabin dabar iyo seeta u yaro lagu qabto oo ah golayaasha sheerdejinta ee baarlamaanka iyo guurtida oo ah kuwa koowaad ee qabanaya hadday qaldama. Waxaynu samaynay hay-ado inoo qabta. Waxaynu ku heshinay qaranku leeyahay inaan qofna goonuna baydhin, oo uu ka mid tahay guddida maamul wanaagga iyo ilaalinta iyo guddida kale ee baarlamaanka ee ah hantida ilaalinta hantida qaranka. Waxa kale oo dastuurku inoogu jideeyey halkan oo yaalla xisaabiyaha guud oo hantida qaranka ilaaliya, hanti dhowraha guud oo dul jooga shir wadaha ugu baxay, iyo baanka qaranka oo lacag aan sharci dowladdu u lahayn ka ilaaliya oo haya hantida iyo lacagta qaranka. Waxaanu doonaynaa intaasoo dhan baa isjeegaraysa mid waliba su-aashiisa inaanu uga jawaabno, iyo xisbigii oo mid waliba ka yimid gobol iyo degmo iyo tuule la xisaabtan doonta maxaa la qabtay, codkeedii maxaa lagu qabtay. Intuba way inoo joogaan. Waxaana laga rabaa intaba inaanu soo dhigno xisaab qancisa. Haddaad imtixaan ka bixi weydana, warqad baa lagu filan, warqadun baa lagu ridaa. Xaaj shaqee, ma shaqayn karaysid, meel xumaysaa, dee iska tag, wax isu buuqnaayo ma yaala. Madaxweyne, waa ku dooranaynaa, waa ku sharfaynaa, waa ku hormarinaynaa, adiguna shaqadaa qabo. Haddaan qaban weyno, warqadda idin baanu haysanaynaa ee halkan dambe safar suuqa usoo maro. Wasiirada waa niman shaqo ku jira, hawl baa loo dhiibaa. Haddii la garan waayo, uma dhalan, ma dhaxlaayo, ma laha. Wasiir, hawsha waad qabowda oo banne, hebel baa qabanaye. Nasiib wanaagga Kulmiye ka soo baxay waxa weeye, qof kasta oo xilkii la yidhi balbanee, laga yaabo inuu uma dhibsado ama uu in badan shaqeeyu tirsanayo in loo daayo. Qofkii laga bedelay weli qof Kulmiyaa inta xil loo dhiibay ka carooday oo ka cararay ma jiro, waayo dadka Kulmiye mas-uuliyadda u hayaa, heer kastaba ha ahaadee, rag iyo dumar, shaqada waxay u hayaan wadaninimo iyo inay dalkooda dhisaan, uma hayaan inay qof ahaan uga faa'iidaystaan. Taasina waa mabda'a xisbiga Kulmiye oo la wada ogyahay. Intaa waxaa dhaafi, waxaa maanta inoo yaallaa ee ina hor yaallaa waa doorasho. Sidii uu sheegay Abiy ama cid waliba tiri, mas-uuliyadda doorashada hogaaminteeda iyo mas-uuliyadda koowaad waxaa leh xukuumadda, waxa siila madaxweynaha, waxaa leh xisbiga Kulmiye, marka dambena waxaa la leh xisbiyada qaranka, labada xisbi oo dastuurku awooddaa siiyey inay wadaagaan. Waxaa la leh bulsho weynta oo cid walba leh, haween, dhalinyaro, suldaan, madax dhaqameed, maalqabeen, reer miyi, beeraley, dhammaanteen waa inaynu ku wada howlgallaa doorashada. Walaalayaal, waayo waxay adduunyadu ka maarmi weyne, innaguna aynu ka maarmi weyne oo dastuurkeenu jideeyey in qofka la dooran kara ay ugu badan tahay 5 sano oo keliya. 5 sano ka bacdi waa in la bedelaa, waa dastoori. Haddii dastuurkaa la dhaafo, bad baynu gelaynaa iyo sharci daro. U fiirsada, madaxweynaha mas-uuliyadda la idhaha baa dalka ugu sarraysa oo dalku wax ku aaminay. Intii ina soo martay, intii doorashada la gaadhay, labadii madaxweyne ee la doortay iga horreeyey ee codka lagu doortay dadka maaha kuwa golayash doorteen, labadooda teeramkiisii uu ku dhameeyey 2 sanay dhaafeen. Labada sano waxay u dhaafeen taagdarrada dhaqaalaheena ee doorashada oo ay nagaa xidhan cidaynu baryayno. Waxay u dhaafeen isfahmi waaga aan siyaasiga ahayn ee gobolaysiga ah, oo markay xisbiyadu wax gaaraanba gobollada xagga dambe ka maroojinayaan. Rafaad badan oo hawl badan oo lagu daalay oo raggii ku daalay halkaa maanta oo iga muuqda Cadami oo ahaa guddoomiyihii u horreeyey, komishankii u horreeyey, dhibtooda ay naga soo saareen komishanka iyo isaguna oo adag baynu kaga soo baxnay ee xisbiyadu eedaa may lahayn. Maanta doorashadii waa tiirka koowaad Somaliland yaalla, waa imtixaanka Somaliland u yaalla. Doorashadaasi waa labadii gole, midka ugu yar 15 sano fadhiyaa, dastuurkuna 5 buu jidiyey. Golaha guurtida dhaxal baa u galay inuu inanka aabihii dhaxlo. Dimuqraadina waynu nahay. Dadka waxa lagu soo halgamina waxa in dimuqraadiyad la helo dhaxaluma inaan soo halgamin. Waxa weeye arrintaa inaynu bogsinaynu u baahana. Caalamku inaga yeeli maayo. Waxaa laynoo qiray oo dalalka jaarka inoo qiraya oo.
Oo madaxdoodu markay hadlaysa inoo qirtaa oo Afrika inoo qirtaa, dalkaa aan la ictiraafina Somaliland ee yar waa dimuqraadiyad buu hirgeliyey, dowladwanaag buu hirgeliyey. Dee haddii golayaasheenu 30 sano iyo 15 sano fadhiyaan, dee ummaddu taa inagu taageeri mayso, waayo dastuurkeenu baynu ka baxay. Markaa inaynu doorasho galnaa waa khasab, waa muhiim, ma dhaafi karo. Xisbiyadu isma seegana, saddexda xisbi qarannimo doorashada way doonayaan. Waxa aysan seegan waa gobolaysiga iyo qabyaaladda. Walaalayaal, dhibaatooyinka hor yaalla maanta doorashada ku gudban waxaa ka mid a in doorashada baarlamaanka gobollada qaarkood saluugsan yihiin xubnaha ugu jira oo ay leeyihiin codka iyaga intaa in ka badan baan ku helin. Waxaynu nidhi ha la qaado tira koob dalkoo dhan, dhaqaalo uma hayno oo ma qaadi karno. Labadii madaxweyne horena waxay u qaadi waayeen taagdarro dhaqaale. Caalamkuna inagama caawiyo in aynu tira koob dalka oo dhan a samayno. Gobollada cabanaya waxaa kow ka ah eele cod badan baanu leenahay oo codkaygu in ka badan buu soo saarayaa, hala tiriyo qofkiiba codkeeda gobolka Awdal. Waanu ila qirsanahay inaa gobol weyn oo weliba ilbaxa oo dowladda jecel oo qof waloo reer Awdaliba doorashada ka qayb qaato oo tiro badan keentaan, Somaliland waa idin ogoshay. Walaalayaal, gobolladayda la midka ah ee Bari, Ceerigaabo waxay ka weyn tahay gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Maroodijeex iyo Berbera oo laysku saaxo laysku. Haddana codkoodu uma dhaca sida codadka galbeedka, waayo horta waa dad ballaaran, dadkuna waa reer guuraa. Polling stationka Ceerigaabo Sanaag laga codeeyaa wuxuu isu jiraa 20 kilomitir. Labada polling station waraaqaa lagu ridaa waxay isu jiraan 20, qaar baa 30 isu jira, qaar baa ka badan, waayo dadku waa reer guuraa, waa dhul furan. Sanaag oo kale qayb dhan oo xagga buuraha iyo xeebta ah waddooyinka maraa waa mid iyo laba. Geelweyta, Tabca, magac magac bay leeyihiin. Dalka intiisa badanba wadda ma marto. Ma hayna awooddii waddooyin ay ku footeeyaan ay ku yimaadaan aan u helnahay. Ma hayna diyaaradaha ku turo lagu qaadno sanduuqa oonu ku geyno meelaha ay kala degan yihiin. Ma aha way dad yar yihiin, codkoodii baanu soo baxay dalkoo baahsan oo inta badan oo mana ah ama buuraleeya oo aan horumar laga gaarin. Markaa waxaan leeyahay Hargeysa iyo Awdal hadday yidhaahdaan intaasoo cod baa noo soo baxay, intaasoo cod ha la eego, haddii la tiriyo codadkiina doorashooyinkii dambe soo baxay oo la isu geeyo Awdal iyo Hargeysa, ma waxaynu ku wadi karaynaa dalka iyagoo 60 in ka badan oo xildhibaan cod ku joogaan, dalkana ay ka yihiin 20% marka dhulahaan loo eego labada gobol? Siyaasadda iyo hogaaminta iyo isku dalku taa ma ogola. Ama dowladdu waa inay dadkoo dhan wada gaarsiisaa doorashada oo si siman qof walba ugu samaysaa intay isu jiraan polling stations galbeedka 100 mitir, 200 oo mitir. Waa inay dowladdu wada gaarsiisaa baa la saaran. Ma hayna awooddeeda, dalkeeduna ma laha. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed maanta halkan laamay isugu timid halkan ee dhammaan madaxweyne, saddexdii gobol qaran, maxaan ku idhahaa, shacbi weyne, martidii xisbiyeed oo dhan laydinku yimi, waxaa la rabaa Hargeysa, Awdal, galbeedku inay dabciyaan dooda ah cod badan baanu leenahay. Waar dadka kale inta la gaarsiinayo heerkaa laydin gaarsiinay polling stationska iyo inta codkooda lasoo wada qaadi karayo, waxaa laydinka doonayaa inaad dooda qarannimo u egtaan oo dabcisaan baanu magan idinka nahay. Waxaynu u baahan nahay waxa yaraad eegaysa ee aad leedahay way iga dhiman yihiin inaad u eegto qaranka maxaa ka dhiman. Haddaynu ku lumino doorashada laba kursaan heli lahaadoo iga dhiman iyo afar kursi baan heli lahaadoo iga dhiman, waxa ka wanaagsan inaad tiraa qaranku inuu doorasho galaabaa iigu horraysa, waxa kale waa talabaad. Taasaan maanta idinka fadhina ugu leedahay. Doorashada taa hor taagan ee ah gobolladu siday codka u kala badsanayaan halkaasaan dhigayaa, waana inoo taallaa, si qaran baana loo eegaya. Xisbiga dhexdiisa markii la lahaa ha la geeyo Boorama shirkan, Waan ii sheegay shalay, waxaan ku uri madaxda ka soo jeeda Awdal iyo Maroodijeex Gabiley may soo jeedin in la geeyo halkan, waayo xujay doonayeen, xujo ayay rabeen. Waayo waxay yidhaahdeen dalkana 20% baa ka tihi, dadna idinkunbaa iscajabiyey oo waxaad tidhaahdeen Gabiley madaxweyne, Booramana ku-xigeen, waa 100 kilomitir. Suldaanku imika wuxuu yidhi hadduu madaxweynuhu sidaa yahay, Booramana ha noqoto caasimadda labaad, oo hadday Hargeysa madaxweyne noqoto oo ku-xigeen Boorama noqoto oo madaxweyne Hargeysa noqoto oo ay beerota noqoto, dalkiina aynu 20 ka nahay, Somalilandii kale maxay nagu odhanaysaa? Maanta waxaan kusoo xidhaya, waxaan salaan ka sheelaalka sidaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, madaxweyneheenii hore Xaaji Axmed Siilaanyo, oo jeclaa ka soo qeybgeli lahaa shirka oo aad baa ugu iman lahaa, laakiin aynu ka soo fogeynay oy ku adag tahay inuu safarkaa soo galaa. Salaan ka sheelaaba iyo ducayaad ka sidaa. Aad iyo aad baa u mahadsantii dhammaantiin. Hal qodob ku noqon maayo odayaasha ay kala hadlay. Suldaan awal ma jirto dhowr maa suldaan arrintii aan shalay ka hadlay dardaar damba ku muujin maayo, ku noqon maayo. Laakiin halkan Kulmiye waxaa fadhiya golihiisii dhexe, dee golaha dhaxana waxba lagama qariyo, dowladda wuu imtixaanaya. Dhibaatada ka taagan waqooyiga waanigii oo dad badan waanagii soo xidhay, waa kuwa ciidamad soo xidhay, odayaal bay wadnaayeen. Riboorkii laiga keenay laba oday qura u hadlay, dhinacba odaybaa u hadlay. Mid waxaa malaha waad garanaysaa xagga galbeedka u hadlado, waxaa la idhaahdaa Muumin Bahal waa beri. War maxaa dagaalka wadaa iyo warqadii soo qoro waa la waraystay. Wuxuu yidhi war dee nabad baanu ahay, weligayana dhaliya dhashay baanu nahay, ismanaanaa khilaafan, dalkana waanu wadegena, laakiin walaalaha iyaga galbeedka naga xiga dowlad baa dabada ka riixaysa oo wixiiba dowladnimay noo sheeganayaan oo Somaliland baa lagu dilayaa, dhibaatadana Somaliland baa la gelisay. Sidii shirkii halkan loogu qabtay 93-kii Sheekh Cali Jawharba, waar duulimaad baa lagu yahay oo xoog iyo rag baa lasoo riixay. Kii kalaa la waraystay galbeedka, haa, waa Aadan Dharaar Yabaal baa lagaa isagana. Waa labada nin ee iswaraysa laga qoray riboorku, waa isu seetay labadu, waa isu seetay labadooda, midba qolo u hadlaya. Wuxuu yidhi war dee annaga Somaliland baa lagu dilaya. Ninkii riboorka qura war dee ina Bixi mataqaanaa ninka madaxweynaha soo galbaysa, dee isagana waxana lagu dilaayo. Waar maxaa lagu dilaya? Annaga Somaliland baa lagu dilayaa o aanu eednay oo waayo dee berigii ay SNMta ahayn isagoo naga raacnay ma ahay. Dabeetana sidii loo qabsaday shirkii halkan lagu qabtay Boorame, dee soo madaxweyneyaal maydaan samay, dee inuu Cali ka soo bilow allahum nebi inaas kaasi sahaane riyaalo ku dar, war abtow naga daa naaskaagaa jaqday baana nidhi kowdhe, wixii oo dhan iska ilow. War Saylici baa noogu daran, rag baa xoog nagu jiinaya, war ma naga qabanaysa. Labadii qoloba Somaliland bay ka cawdeen, labadii qolo ishayeyba Somaliland bay ka cawdeen. Haddaba waxaan laga ka sheegaya labadii safiirro way fadhiyaan Somaliland iyo dowlad baa xagga dambe laga soo kaxsaa Jabuuti. Waxaa waraystay ninkan imika halkan ka hadlaya inay gelisay. Waxaan ku yidhi geeli Ismaaciil Cumar Geele horta xaggu jooga iyo kii Xaaji Xasan Guuleed Allah naxariista geelis xaggee daaqaya. Wuxuu yidhi aniga intaydi inay gelisay kale waxay joogtaa Lughaya. Kii madaxweynaha Ismaaciil ka war dee madaxweyne waa nin geel badan, waa madaxweyne. Intii rabadka ahayd waxay joogtaa Karuur, ayuu soo caano ka maalaya. Intii gabaanka ahayd iyo intii guga rintayna dee waa kaatii tukaala ku haya halkan gaagaara agteeda, waa tukaalaheedii guurta ahay warabaana gahaaya garo. Geeliisii gaalada ahaa iyo goolashii iyo baarqabkii cashabkiina waxay joogaan sayladii Xasangeli ka heesaya oo gacalkiiba haya. Ma caqlibaa ninka geeliisii intaa joogaa Iyo Saylici oo kuri geel maleedo rasuulna adeerkay baa lahaa barkado geelisii joogaayo wuxuu ka dabaashaa waa ka dabaasha Saylacee takhayga ka soo cuna sacaadadii. Caqliga miyay gashaa labada dowladood saa geeloodu isku dhafan yahay inay isku soo duulaan ama wax isu keenaan? Labada dowladba wanaag iyo walaaltinimaday hayaan, horumar bay idin hayaan, nabadiinay raadinayaan. Annaga dowladaha aan ula imanina waxaa idinku aqaldaysaan. Waxaan leeyahay dowladu waa ka beri, odayaalo idinka idiin taalla ina laba halkan ka keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowlad magac laho darajiyo aqoon, dakhliga isku filan. Dowlad magac laho darajiyo aqoon, dakhliga isku filan.
Xisbigii dajee lagu tirsadaa, halyay daraja mudan door ka soo xulo, duubka u xidhe. Halyay daraja mudan door ka soo xulo, duubka u xidhe.
Dowlad magac laho darajiyo aqoon, dakhliga isku filan. Dowlad magac laho darajiyo aqoon, dakhliga isku filan.
Xisbigii dajee lagu tirsadaa, halyay daraja mudan door ka soo xulo, duubka u xidhe. Halyay daraja mudan door ka soo xulo, duubka u xidhe.
Dowlad magac laho darajiyo aqoon, dakhliga